Here in Minnesota, massive fraud is taking place within the government and the Somali population. Here, this building alone, Quality Learning Center, is a daycare, yet they spelled learning wrong and they said leering. This daycare alone in 2025 has received $1.9 million from the government. And the strange things about these
Dalka Maraykanka, Soomaalida Ilaahay wuxuu daba dhigay nin lagu magacaabo Nick Shirley. Ninkaasi oo Soomaalida guri kasto iyo luuq kasto iyo meel kasto ay shaqooyinkooda ku yiileen ayuu soo sawiray. Waxa uuna wataa waraaqad. Dowladda miyaa caawisay oo bajedka iyo lacagaha ku baxa siisay, mise isagaa hore u haystay? Taasi waxaa kasii daran, muuqaalkiisii wuxuu gaaray 100 milyan oo baraha bulshada qeybaha kala duwan marka laysku daro. Waxaana share gareeyey xagjiradii ugu waaweynaa iyo cunsuriyiintii ugu waaweynaa. Ninka ahaa Elon Muskina shaqooyinkuu haya dhan waa iska dhaafay. Retweet iyo wuxuu bilaabay inuu ninkaasi sheekooyinka uu soo sameeyo uu retweet gareeyo. Haddaba cabsi xoogan ayay Soomaalida wajahayaan. Waxaana intaasi oo dhan kasi daran haweeneydan codkeeda dhegeyso waxay leedahay.
Nick Shirley, I hope you see this video. Please come to Columbus, Ohio.
Waxay leedahay, Minnesota shaqo fiican ayaa ka qabatay Nick Shirley, waa inaa noo timaadaa haddii aan nahay reer Columbus, Ohio. Cabsidii iyo dhibaatadii ka socotay halkaani Minnesota ayay waxay u raraysaa Columbus, Ohio. Haddaba sheekadu maanta waa sheeko cabsi badan, waxaana jira digniino xoogan oo la bixinayo. Haddaba barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa sheekadaasi. Haddii ay tahay markii kugu horeysana oo kanaalkan kaa hor imaanayo, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waxagaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, nin YouTuber oo lagu magacaabo Nick Shirley ayaa maalmihii lasoo dhaafay Soomaalida baaba iyo dhibaato daaray, gaar ahaan Soomaalida Minnesota. Wuxuu booqanayaa goobihii Soomaalida ay lahaayeen, sida ganacsiyadii, daycare-adii, isbitaaladii ayuu booqanayaa. Kadibna albaabadeeda ayuu tagayaa. Wuxuu leeyahay, meeshaan way xiran tahay, intaasoo milyan ayaa ku baxday. Waxa uuna wataa waraaqad ay ku qoran tahay magaca goobtan iyo lacagaha bajedka ay dowladda bixiso. Taasi marka waxay noqotay sheeko cabsi badan. Intaasi kale kuma ekaan, wuxuu tegay mid kamid a dhismaha ay ku yaalaan ganacsiyada Soomaalida, wuxuuna arkay in ganacsiyo badan halkaasi ku yaalaan. Ninkaani wuxuu noqday musiibo Ilaahay Soomaalida uu soo diray. Waxaana gadaal ka taagan ninkaani oo howshiisa ku raacsan, wax walba wuxuu soo dhigana retweet garaynayo, kooxdii ahayd MAGA. Markaani waxay bilaabeen inay fariimo ay diraan. TV-ga lagu magacaabo Fox News iyo Elon Muskina waxay la fadhiyaan xog kasta oo ninkaasi keeno inay retweet gareeyaan ama ay share gareeyaan ama xitaa ay tabiyaan. Elon Muskia ugu daran, Elon Muskia ugu daran, 100 xabo oo ka sameeya Soomaalida oo retweet iyo share iyo inuu soo qoro ah ee sheekooyin kala duwan. Xitaa sheekada intaasi way dhaaftay. 500 oo ganacsi oo Soomaali leeyihiin lambaradooda iyo magacaha ku qoran ayuu soo qoray, oo iskugu jira weliba xitaa goobo charity ah oo khayri ah, haddii ahaa lahayd masaajido iyo hay-ado ay leeyihiin muslimiinta dalka Maraykanka. Xaaladdu faraha ay ka baxday. Balse intaasi oo dhan waxaa kasii daran haweeneydani oo dhahayso, hanaloo keeno ninkaasi, annaga hanoo yimaado, shaqo fiican ha ka qabto. Intee joogta haweeneydaasi? Waxay joogtaa Columbus, Ohio. Waxay leedahay, Minnesota shaqada ka qabatay waa lagu diirsaday, shaqo lamida Columbus, Ohio ka qabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kooxdii MAGA marka waxay taagan tahay Soomaalida hala dabagaloy, hala daba cararoy. Intii lagu mashquulshanaa ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ayay waxay bilaabeen inay Soomaalida buuq ay ku furaan. Haddaba sheekadu waxay maraysaa meel aad iyo aada u xun. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran sheekada wiilkan uu sheegaya. Dhegeyso.
Aniga gobolka Ohio aan joogaa. Gobolka Ohio qofka markuu rabo inuu qori soo qaato ama qori soo iibsado, wax shuruuda ku xiran ma laha. Sanadkii 2022 oo kale waxay baas
Sheekadiis waa idinka kala jaray, iga raalli ahaada. Balse wuxuu leeyahay hubka xitaa Maraykanka waa loo ogol yahay, oo Ohio gobolka lagu magacaabo ee Columbus ay ka tirsan tahay, hubka inaad qaadatid uma baahno sharci badan. Marka Elon Musk iyo kooxdan xagjirka waxay fariintooda ku socotaa kuwo aan waxba haysan oo dirbijiifyaha. Waxaa laga yaabaa inay hubkooda soo qaataan, kadibna ay Soomaalida dhibaateeyaan. Marka Soomaalida ha leys ilaaliyo, taxadar ha la muujiyo. Sheekadaani markaan saaka arkay aad ayaan u fajacay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ninkan dhallinyarada ah oo jooga Ohio ayaa fariintaasi si cad Soomaalida ugu soo gudbiyey. Waxaana leenahay Soomaaliya, ninkaani ishaa lagu haayo, sheekooyin badan ayuu dadka u soo tabiyaa. Haddaba xaaladdu waxay gaartay meel aan caadi ahayn. Soomaalida marka ha lees ilaaliyo, ha laga taxadaro, waana in lees ilaaliyo maalmahani oo kalea oo fasax lagu jiro. Xaaladdu way ka khatarsan tahay sida hore. Saaxiibayaal, ninkaa lagu magacaabo Nick Shirley waa nin YouTuber ah, balse wuxuu haystaa ganacsiyada Soomaalida, shatiyadooda, goobaha ay ku yaalaan oo dhan ayuu haystaa, taasi oo aad iyo aad ula yaab badan. Yaa siiyey fursadaas? Yaa u ogolaaday? Waxaadna ogaanaysaa in arrintaani ay tahay silsilad isku xiran oo Soomaalidii iminka loo soo jeestay, weerarna lagu yahay. Maalmihii lasoo dhaafay ninkaani sheekadiisa ayaa baraha bulshada haysatay. Wuxuuna istaagayaa jidadka ee goob kasta. Waxa uu su-aalo weydiinayaa xitaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waatanaa gabadhaani sida uu u dhibaateynayo iyo su-aalo weydiinaya, arag.
But now they're all getting mad.
What was this money spent?
Saaxiibayaal, marka xaaladdu waxay taagan tahay meel xun. Dhanka kale, ninka ah guddoomiyaha Minnesota oo ah governorka ah, ninkaasi waxa uu leeyahay Soomaalida ha taxadaraano, ha is ilaaliyaano. Waxa uuna bixinayaa lacago fara badan si uu u difaaco sharciyan Soomaalida. Dadaal badan ayuu Soomaalida ku bixinayaa. Isaga naftirkiisa waxaa saaran cadaadis culus, sababtoo ah ninkani wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaana booskiisa rabaan kooxaha xagjirka ah iyo Jamhuuriyiinta. Waxay leeyihiin Soomaalida lama edbi karo iyadoo aan loo geynin qof jamhuuriya, waxaana eedda oo dhan ay dusha ka saarayaan isaga. Balse sheekada ugu xun waxay tahay ninka lagu magacaabo Nick Shirley inuu soo sawirayo xarumihii Soomaalida, ganacsiyadoodii. Waxa uu soo sawirayaa xarumihii, waxa uu leeyahay waa xiran tahay, meeshaan miyaa qof bini aadan wax ku baran kartaa? Weerar cirka iyo dhulka ayuu Soomaalida kusoo qaaday. Haddaba arrintaani marka isaga keligiis ma ahan, waxaa gadaal ka taagan kooxdii MAGA oo dhan ayaa gadaal ka taagan. Waxayna doonayaan in Soomaalida ay toosh ku iftiiniyaan, islamarkaana ay dhahaan Soomaalidu waa kansar iyo dhibaato iyo hoog iyo halaag. Waxayna leeyihiin Soomaalida lacagihii Maraykanka dhan iyaga ayay ku baxdaa. Balka waran sheekadaasi oo nin xag jir ah uu soo maqlay, islamarkaana uu soo qaatay qorigiisa, imise qof ayaa laga yaabaa inuu dhibaateeyo? Marka Elon Musk iyo kooxdiisa iyo telefishinka Fox News iyo dhammaan milyaneerada sheekadani ka shaqaynayay iyo kuwa bilyaneerada iyo kuwan MAGA ka tirsanba, dhammaantooda waxay la hadlayaan oo ay fariinta u dirayaan shacabka Maraykanka. Waxay leeyihiin lacagtiini iyo canshuurtii laydinka soo qaaday waxaa isticmaalay ama liqay Soomaalidii. Maalin dhowd waxaan soo sheegnay in lacagtii xitaa ay afkooda ku ballaarinayaan oo ay leeyihiin lacagtu waaba ka badneedoo $1 bilyan ayay ahayd lacagtii. Maalinta dambena waxaa arki doontaa ayay koo dhahayaan lacagtii waxay ahayd 1 trilyan. Dadkaani marka waa dad aad iyo aad u dhib badan. Waxay u soo jeesteen Soomaalida, waxaana la ogaaday qorshaha Soomaalida iyo weerarkooda inay intaasay ka ballaaran tahay. Waxaana laga cabsi qabaa marka laga soo laabto fasaxan sanadka dhammaadkiisa in xaaladdu ay intaasi ka badnaato oo ay gaarto heerkii ugu xumaa. Kuwii xag jirka ahina waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Nick Shirley ku soco, shaqada wad. Haddaba Soomaalida maxaa la gudboon? Soomaalida waxaa la gudboon, sida sharci yaqaanada ay ku qorayaan barahooda bulshada, saddex waxyaabood. Midka koowaad waxay tahay inay iska ilaaliyaan kooxaha xagjirka ee lagu kiciya Soomaalida oo aanay dhibaato gaarsiinin. Haddii aad tahay gabar ama wiil ama xitaa aad tahay qof waayeel ah, is ilaali. Waxaa laga yaabaa in ay dhibaato kusoo gaarsiiyaan. Haddii aad joogtid goob cidla ah, raadso goob kaamiro leh markii lagu soo weeraro, ama waxaad dhex gashaa dadka. Qodobka kalena waxay tahay, haddii lagugu yimaado xaruntaada, ha u ogolaan in gudaha loo soo galo. Ogolo, weydiiso inay haystaan waraaqad maxkamadeed. Kuwaani kaamirooyinka la ordaayo ayaa laga yaabaa inay ku imaadaan. Haddii iyagana ku imaadaan, ciidankii ayaa waraaqad maxkamad weydiisay, iyagana wax jawaab ha siinin, keliya ka aamus. Xitaa haddii aad iska ilaali kartidna, iska ilaali. Qodob kale waxay tahay, haddii aad dareemtid in culeys iyo dhibaato ay kusoo wajahaan, la xiriir dadka u qaabishan gobolka oo aanan ahayn ICE iyo xagjiradaas, oo ah dadka ay soo doorteen deegaanka Soomaalida ama Soomaalidu ay soo doorteen ama dadka deegaanka ay soo doorteen, kuwaasi oo ka tirsan gobolka, sida dadka ku dhowdhow xafiiska governorka ama qareenkaaga, si aad sharci ahaan iskugu difaacdid. Booliiska, hogaanka booliiskana waxay leeyihiin haddii aad dhibaato dareentid, nala soo xiriir. Saaxiibayaal, marka Talooyinkaasi ayaa lagu qorayaa baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ee Soomaalida. Saaxiibayaal, arrintaasi ayaa ugu muhiimsan. Haddii aad taqaanid qof halkaasi joogto ama aadba adiga joogtid, waxyaabahaasi oo dhan la soco, xogta arrintaasina raadi si aad arrintaasi uga feejignaatid, islamarkaana aada iskaga ilaalisid. Saaxiib yaal, aad mahadsantihiin. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa, balse waxaa ciwaanka ugu weyn qaadanayo youtuberka lagu magacaabo Nick Shirley, ninkaasi oo fariin u diraya cadaanka si ay Soomaalida u dhibaateeyaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo dalkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment waxagaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.